Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Cire iyo hogaamiyaha SSC oo ku kulmaya dalka Jabuuti iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ka shaqaynaya xalinta xiisadda labada maamul oo meel xun maraysa. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo mar kale baaqday iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka oo ballantii uga baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya oo ku guulaysatay damiinta mooshinka xilka looga tuuri lahaa guddoomiye Aadan Madoobe oo ilaa iyo 100 xildhibaan ay saxiixeen mooshinkiisa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dacwad ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya oo cadaadis xooggan saaraya madaxweynaha qaranka. Ciidamo Etoobiyaan oo qarax lagu laayo duleedka magaalada Baydhabo iyo wararka ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay qaraxaas. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada nabigeenna nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Aynu ku bilownaa, madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka shaqaynaya siday u kulmi lahaayeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye, kuwaas oo la filayo in kulankooda uu ka qabsoomo magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Eelwareedyo ku dhow dhow madaxtooyada dowladda Jabuuti ayaa sheegay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle labada dhinacba u yeeray kadib codsi ka yimid dhinaca madaxweynaha Somaliland oo la xiriiray inuu kala dhex galo isaga iyo maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana khilaafkooda uu xalliyo. Sidoo kalena Jabuuti ay ka shaqeydo sidii maxaabiista ay ula kala wareegi lahayn labada dhinac, SSC Khaatumana ay usoo dayn lahayd saraakiisha sarsare ay ka hayso ciidamada maamulka Somaliland Faysal Cabdi Bootaan iyo taliyaasha kale hogaaminayay ciidamadii militariga maamulkii madaxweyne Biixi ee dagaalka la galay SSC qaybta ka ahaa. Kadib codsiga madaxweyne Ciro uu diray madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa la sheegay in madaxweyne Gelle arrintaas uu aqbalay, uuna sheegay inuu ka shaqaynayo sidii dhinacyada ay u kulmi lahaayeen. Waxaana fariin uu usoo diray hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana xogo ay xoojinayaan in kadib marka uu ka qayb galo shirka Muqdisho ka qabsoomaya, Firdhiye uu si toos u aadi doono dhinaca dalka Jabuuti, halkaas oo ay isku arki doonaan isaga iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dadaal xooggan gelinaya sidii iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya aysan ku dhex jirin labada maamul ee SSC iyo Somaliland maxaabiista loola kala wareegi lahaa. Dhammaan maxaabiista gacanta SSC ku jirta ee Laascaanood ku xihan oo ku dhowaad 300 gaaraysana loo soo dayn lahaa. Waxaana dhankiisa uu sheegay diyaar inay ka yihiin inuu sii daayo dhammaan maxaabiista reer SSC ee lagu hayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qaar ka mid a saraakiisha SSC ayaa madaxweyne Ciro iyo maamulkiisu ay fasaxeen, taasoo waddada u xaaraysa in dhinacyada wadahadaladooda ay fududaadaan. Dhanka kale, waxaa la filayaa in kulanka Jabuuti looga doodo arrimo ku saabsan soo afjaridda colaadda SSC Khaatumo iyo Somaliland oo muddo hadda soo jirtay. Waxaana madaxweyne Ciro markii xilka uu la wareegay uu sheegay in arrimaha colaadda dhammaanba uu wadahadallo kusoo dhammayn doono. Dhanka kale, waxay u muuqataa tani inay fashilinayso gogashii madaxweyne Ciro uu sheegay inay dhigayaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaana gogashaas iyo qorshayaal badan oo kale oo Somaliland ay wadatay baa cagta mariyey safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya maamul rasmi ah oo dhammaystiran ay ugu aqoonsatay SSC Khaatumo oo hadda dowladdu ay siinayso awood la mid ah tan maamul goboleedyada dalka. Madaxda maamulka SSC Khaatumo dhanka kale waxaa shirkaas la filayaa inay la tagaan go'aamo adag oo ay ku xirayaan heshiis labada dhinac ay wada gaaraan, iyadoo SSC xoogga saaraysa sidii gebi ahaanba gacankuhaynta gobollada Sool iyo Sanaag ay ula wareegi lahayd si maamulnimadeeda ay u buuxsanto, meeshana looga saaro dhaliilaha dowladda loo jeedinaya ee ah in hal gobol oo keliya ay rabto maamul inay u samayso, xitaa qaarkiis ciidamada Somaliland ay ka dagaalamayaan. Waxaysha lagu wada hayaa shirkaas dowladda Jabuuti ay martigelinayso ee Firdhiye madaxweyne Cira ay isku arkayaan, waxaana rajo ballaaran laga qabaa in shirkan xal waare lagu gaaro islamarkaana lagu soo afjaro colaadda labada dhinac, Somalilandna dhankeeda ay ixtiraamto oo ogolaato jiritaanka maamulka SSC Khaatumo oo si rasmi ah hadda aqoonsi uga helay dowladda federaalka Soomaaliya, dhowaanna la filayo in lagu daabulo ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa militariga, kuwaas oo xoojin doona amniga deegaanada SSC Khaatumo. Waxaana ciidamadaas ay degi doonaan Laascanood iyo aaggeeda, iyada oo dhanka kale laga dhisi doono Xeryo waaweyn oo ay yeelan doonaan ciidamada booliiska iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor ee dowladda Turkigu ay u tababartay dowladda Soomaaliya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Waxaa maanta mar kale baaqday shirka golaha wadatashiga qaranka ee qorshuhu ahaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo ay yeelan lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ay yeelan lahaayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada taabacsan dowladda federaalka. Waxaana si weyn looga doodi lahaa arrimaha siyaasadda, doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka iyo dagaalka argagixisada ee xilligan dalka ka socda. Shirkan golaha wadatashiga qaranka dhanka kale waxaa dowladda federaalku ay rabtay inay ballaariso ay ka qayb galaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, isla markaana dhammaanba arrimaha siyaasadda waddanka lagu jaangooyo. Waxaase ku yimid fashil xooggan kadib markii qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyadu ay dhabarka ka toogteen qorshaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hanaanka gogashan lagu qaban lahaa amaba shirkan uu ku qabsoomi lahaa. Qodobada ugu waaweyn ee shirka maanta uu furmi waayey waxaa ka mid ah in madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay dib uga dhaceen wakhtiga la filayey inay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayna ka qayb galaan shirka. Waxaana labadan madaxweyne ay qabaan saluug badan oo ah in shirkan uusan noqon karin mid natiijo wax ku ool ay ka soo baxdo amaba ay ka soo bixi karaan go'aamo aysan dan ugu jirin. Xubnahan waxaa si weyn la sheegay inay u diidan yihiin ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka ee Firdhiye, oo ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo dhowaan aqoonsi rasmi ay siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la aaminsan yahay in kulankii koowaad ee shirka ee qorshuhu ahaa inuu qabsoomo 1dii bishan uu furmi waayey sababo la xiriira doodda adag ee ka dhalatay ka qaybgalka Firdhiye ee shirka golaha wadatashiga qaranka. Hadda madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana la sheegay in halkaas uga diyaar garoobayo sidii qodbo muhiima uga jeedin lahaa furitaanka shirkan. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa dadaallo xoogan ku bixinaysa in shirkan laga fogaado gebi ahaanba inuu fashilmo, waxaana suurtagal ah in ilaa iyo caawa la iskugu yimaado oo madaxda maamul goboleedyadaas maqan ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sidaasna shirka lagu furo. Dhanka kale, waxaa jira xogo soo baxaya oo sheegaya in cadaadis xoogan beesha caalamka ay saarayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada ee raba shirkan golaha wadatashiga qaranka inay ka qayb galaan. Waxaana beesha caalamku la sheegay inuu xujo ka dhigtay in la sugo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo cadaadis xooggan ay ku saarayso inuu tago magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uuna ka qayb gala shirkaas. Beesha caalamka ayaa soo jeedisay in kahor shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdullaahi Deni ay yeeshaan kulamo qadka taleefanka ah, isla markaana la isku soo dhoweeyo waxyaabaha la isku hayo oo laga wada hadlay khilaafaadka xooggan ee labada dhinac u dhexeeya, taasoo keeni karta in ugu dambayn Deni uu ka soo qayb gala shirkan waxna uu ka jaangooyo arrimaha masiiriga ah ee looga doodi doono ee doorashooyinka iyo dagaalka argagixisadu ay ugu weyn yihiin. Waxay u muuqataa shirkan Siciid Cabdullaahi Deni inuusan imaan doonin marka loo eego khudbad xasaasi uu ka jeediyey xalay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, taasoo uu ku sheegay in waxba kama jiraan ay yihiin wararka sheegaya inuu u safrayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uuna ka qaybgelayo shirka halkaas ka qabsoomaya ee golaha wadatashiga qaranka. Waxaa dhanka kale Siciid Cabdullaahi Deni uu Boosaaso uga dhawaaqay inuu isagu qabanayo shir dib la iskugu keenayo ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana lagu xallinayo khilaafaadka adag ee xilligan jira. Deni wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ku tunteen dhammaan shuruucdii waddanka u taallay, Soomaaliduna ay u baahan yihiin dib u heshiisiin siyaasadeed in loo sameeyo. Waxaana uu sheegay gogasha arrintaas inuu dhigi doono magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Dhanka kale, shakiga qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, si gooni ah madaxda maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ay ka qabaan shirkan iyo natiijadiisa ayaa laga cabsi qabaa inuu fashiliyo in natiijo wax ku ool ay ka soo baxda shirkaas. Waxaana xubnahan ay dalbanayaan in loo fasaxo inay qabsadaan doorashada maamul goboleedyadooda, islamarkaana kadib ay kala shaqeeyaan dowladda federaalka qabasho doorasho qof iyo cod ah iyo dhammaan danaha kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay, halka madaxweynuhuna uu ku adkaysanayo in sidan ay kusii joogaan hoggaanka maamulada, islamarkaana wax walba oo siyaasadda dalka ku saabsan isagu sida uu rabo oo keliya ay u socdaan. Waxaa hadda isha lagu wada hayaa shirkan golaha wadatashiga qaranka iyo sida uu ku furmi doono, iyadoo haddii uu fashilmo shirkaas dhabarjab xooggan ku noqonaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan qorshayaasha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku guulaysatay deminta mooshinka laga keenay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, kaasoo ay saxiixaan ilaa iyo 100 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana guddoomiye Aadan Madoobe khatar uu ku galay in xilkiisa uu ku waayo. Dowladda oo dadaallo xoogan ku bixisay sidii mooshinkan hoos loogu dhigi lahaa ayaa qancisay inta badan xildhibaanadii waday mooshinka Sheekh Aadan Madoobe ee buuqa iyo fuudada ka abuuray kulamadii ugu dambeeyey ee baarlamaanka, iyadoo arrinta mooshinka ay u furmi waayeen kulamo badan oo baarlamaanku ay yeelan lahaayeen cabsi laga qabo in Aadan Madoobe laga takhalluso awgood.
Maanta waxaa kadib markii arrinta hoos loo xalliyey furmay kulan ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo buuq badan uusan ka dhalan, islamarkaana uu guddoomiyey kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kusimaha guddoomiyaha oo kulanka khudbad ka jeediyey waxa uu ku dheeraaday in hadda wixii ka dambeeya la xoojin doono ku dhaqanka shuruucda u taalla baarlamaanka, islamarkaana meesha laga saari doono oo la xallin doono dhammaan tabashooyinka guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ay ka qabeen xildhibaanada baarlamaanka oo u arkayay inuu ka weecday jihada hogaamineed ee xildhibaanada, islamarkaana uu jeebka ugu jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Abshirow waxaa shaac uu ka qaaday in haatan wixii ka dambeeya wax badan laga bedeli doono jihada baarlamaanka, islamarkaana si adag loogu dhaqmi doono xeerka u degsan golaha si looga gudbo caqabadaha soo laalaabtay ee saameeyey shaqadooda. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in baarlamaanka uu madax bannaan yahay, islamarkaana laga rabo inaysan ku milmin hay-adaha fulinta ee dowladda. Golaha isaga u madax bannaan qaraaradiisa iyo go'aamadiisa, ma ahan inaan ku milanno hay-adaha kale, waana inaan ilaalinaa midnimada golaha, ayuu yidhi Abshirow. Waxaa kale uu ugu baaqay xildhibaanada inay ilaaliyaan midnimada golaha iyo sharafka, islamarkaana ay hoos u dhigaan wax walba oo sumcad dilaya baarlamaanka, isagoo sheegay in waxyaabihii ka dhacay kulamadii ugu dambeeyey baarlamaanku ay yihiin kuwo ceeb ah oo si weyn sharaftooda hoos ugu dhigay, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed u muujiyey in kulamada baarlamaanku ay ekaanayaan kuwo fowdo ah oo wax shaqaa aysan ka soconin. Intaa kadib xildhibaanada ayaa gudagalay shaqadooda caadiga ah, waxaana ay ka doodayaan maanta hindisaya sharciyeedka daddhigista iyo sidoo kale tirakoobka xaaladaha madaniga ah. Si kastaba waxaa arrintu ay muujinaysaa in Villa Soomaaliya ay hoos u dhigtay mooshinka Aadan Madoobe oo cabsi badan laga qabay in laga takhaluso, maqnaashihiisana looga faa'iidaysto oo mooshinka ay ka diyaariyeen ay qabtaan guddoonka xubnaha haray, sidaasna xilka looga xayuubiyo. Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale xildhibaanada waxaa dhex maray dagaal aad u adkaa, kaasoo keenay in Aadan Madoobe xildhibaanada qaar uu ku aflagaadeeyo xarunta Villa Hargeysa kadib markii buuq iyo fowdo ay abuureen, sidoo kalena ilaa iyo 20 xildhibaan uu uga joojiyey kulamada inay soo xaadiraan. Go'aanka Aadan Madoobe xildhibaanada uga joojiyey fadhiyada waxaa dib uga laabtay guddoonka baarlamaanka, iyadoo Abshirow uu u fasaxay xildhibaanadaas in fadhiyada ay imaan karaan. Maantana waxaa qayb ay ka ahaayeen xildhibaanadii joogay xarunta Villa Hargeysa. Doodda amaba dagaalka Aadan Madoobe iyo xildhibaanadu waxay ka soo bilaabatay kadib markii guddoomiyaha golaha shacabku uu sheegay in xildhibaan Abiib oo ka tirsan mudanayaasha lagana soo doortay dhinaca gobollada waqooyi uu xasaanadda ka xayuubiyey, arrintaas oo buuq iyo fowdo abuurtay, ugu dambaynna gaartay in Aadan Madoobe xilkiisu uu qilqiil galo oo xildhibaanadu ay ku soo jeestaan, ayna ilaa iyo 100 xildhibaan ka badan mooshinkiisa saxiixaan. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dacwad ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa wuxuu u gudbiyey beesha caalamka, isagoo ka dalbaday inay wax ka qabtaan hanaanka siyaasadeed ee xilligan Villa Soomaaliya ay dalka ku hagayso, sida arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo xaaladda adag ee xilligan uu dhex taagan yahay dalku ee ah dagaalka lagula jiro argagixisada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo toddobaadyadii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah ka waday magaalada Nairobi ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana hadda uu bilaabay kulamo xasaasi ah oo uu la qaadanayo wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu Xalana uu yahay. Shariif waxaa saacadihii ugu dambeeyey kulan foolkafool uu la yeeshay safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Richard Riley, isaga oo kala hadlay arrimo xasaasi oo la xiriira xaaladda dalka. Madaxweynihii hore ee dalka oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in isaga iyo danjiraha ay ka wada hadleen xiriirka labada dal, xaaladda siyaasadeed ee waddanka, doorashooyinka muranka badan uu ka taagan yahay iyo ammaanka dalka uu sheegay halis weyn inuu xilligan ku jiro. Waxaan maanta kulan ku wada yeelanay magaalada Muqdisho safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, innagoo kulankana diiradda ku saarnay xiriirka taariikhiga ah labada dal, xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan amniga, siyaasadda iyo sida muhiim ay u tahay horumarinta geedi socodka dowlad dhiska, iyada oo mar walba saldhig ay u tahay xasilooni siyaasadeed, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale wuxuu u mahad celiyey dowladda Maraykanka uu tilmaamay in Soomaaliya ay ka caawiso dhinacyo muhiim ah oo ay ugu horeeyaan la dagaalanka argagixisada. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo ay taagan tahay xaalad siyaasadeed oo cakiran, islamarkaana Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradku ay isku hayaan arrimaha doorashooyinka oo mugdi badan uu ku jiro hanaanka loo wajahayo. Doodda ayaa waxaa keenay qorshaha Villa Soomaaliya ee la timid ee la xiriira in waddanka laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah, kaasoo ay diidan yihiin maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka u arka halis weyn iyo qorshe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu rabo inuu isku caleemo saaro oo ugu soo laabto hogaaminta waddanka. Si kastaba ha haatee, waxaa haatan isha lagu wada hayaa natiijada ka soo bixi doonta. Dhankan kale, waxaa uga soo baxaya ay tilmaamayaan in beesha caalamku cadaadis xoogan ay ku bilowday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana lagu qasbayo inuu dib uga laabto go'aanka doorashada qof iyo codka, amaba uu ku qanciyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada ee diidan. Waxaana beesha caalamku ay xujo ka dhigaysaa in gebi ahaanba lasoo afjaro khilaafka siyaasiga ah ee waddanka ka jira, kadibna loo jihaysto arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale siyaasadda kale ee dowladdu ay leedahay. Dhinacyada cadaadiska laga saarayo dowladda federaalka Soomaaliya si loo jujuubo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo go'aankiisa waxaa ugu horreeya maalgelinta ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, oo dhinacyo Maraykanku uu ka mid yahay dib ay uga gurteen dhaqaalihi ay ku bixin lahaayeen. Midowda Yurubna dhankooda ay sheegeen inaysan keligood awoodin in dhaqaalahaasu ay bixiyaan oo qasab ay tahay inay ku soo biiraan howlgalka maalgelintiisa dowladaha qaaradda Eshiya dhaca sida Shiinaha iyo Raashiya oo xiriir dhowlada dowladda federaalka ee Soomaaliya. In loo diido dowladda federaalka maalgelintaas waxay ku qasbi kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa inay u hoggaansamaan wax walba oo awaamiira uga yimaada dhinaca beesha caalamka. Sidoo kale Maraykanku waxaa suurtagala inay qaadaan tillaabooyin kale sababo la xiriira go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka uga mamnuucday baasaboorka dalka Taiwan iyo sidoo kale baasaboorka dalka Taiwan, oo dowladda Maraykanka ay jiraan sharciyo uga degsan inay beegsadaan cid walba oo ka hor timaada danaha Taiwan, oo si weyn xukuumadda Washington ay kor uga ilaashato. Ugu dambayntiina warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax culus oo ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya lagula eegtay agagaarka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan oo ahaa mid xooggan ayaa si gaar ah waxaa loola eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo ku socdaalayay bannaanka magaalada, waxaana ka soo gaaray khasaare. Wararku waxay sheegayaan in qaraxan oo ahaa mid miino uu haleelay mid ka mid a kolonyada ay wateen ciidamada Itoobiya, waxaana ku dhintay laba askari halka dhaawacyo badan ay jiraan. Sidoo kale waxaa burbur xooggan uu soo gaaray baabuurka qarax uu haleelay ee ciidamada Itoobiya ay lahaayeen. Goobta qarax uu ka dhacay xaaladeeda ayaa la sheegay inay degan tahay, waxaana kadib qaraxa rasaas badan ay fureen ciidamada Itoobiya, inkastoo cidna waxba aysan ka soo gaarin. Dhan kale kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda qaraxan, waxaana shaaca ay ka qaadeen in khasaare xoogle ay ku gaarsiiyeen ciidamada Itoobiya oo howlgalku u dhacay sidii loo qorsheeyey. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ahaa mid degan, waxaase inta badan weeraro iyo dagaallo ay ka dhacaan deegaano hoos yimaada magaaladaas amaba duleedka magaalada Baydhabo. Qaraxan ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen shalay uu booqasho ugu tegay ciidamada maamulka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan jiidaha hore, islamarkaana uu ku dhiirigeliyey dagaalka argagixisada lagu ciribtiraya ay wadaan. Waxaana Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu sheegay inay si weyn u garab taagan yihiin ciidamada, islamarkaana lasii laba jabaari doono howlgallada ballaaran ee argagixisada looga ciribtirayo dhammaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay meelaha saldhigyada ugu waaweyn argagixisadu ay ku leedahay, waxaana maamulkan uu ku jiraa meelaha ugu dambeeya ee dowladda federaalku ay sheegtay in lagu soo afjari doono argagixisada kadib marka looga guulaysto gobollada dhexe ee Soomaaliyana. Waxaa dowladda ay dejisay istaraatiijiyad ah in lagula dagaalamo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, sidaasna saldhigyadooda ugu waaweyn loogu burburiyo kooxda jiritaankeeda oo dhanna looga takhalluso. Dhowaan ayay ahayd markii maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta weerar culus ay ku qaadeen deegaanka Burujeed oo u dhexeeya magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay, halkaas oo fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa xoogga dalka, waxaana cashar ay u dhigeen maleeshiyaadka argagixisada ahaa ee weerarka soo qaaday. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqata, nugu soo bir, subscribe oo sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.